Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta isbitaalka Masaarida soo booqday shirkadda Somtel. Ujeeddadii hadafka aan isbitaalka usoo booqanay waxay tahay, sidaad wada ogsoon tihiinba, shirkaddu waxay ka shaqaysaa danaha bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ka duuleyso hadba marxaladaha bulshada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin meelihii goobihii caafimaadka ama medical centerski, sababtoo ah medical centerska sidaan wada ogsoonna hadda waxay la daala dhacayaan daryeelidda bukaanada Soomaaliyeed, khaasatan daryeelidda cudurka hadda la yidhaahdo coronavirus oo dalka si ba'an u hayo. Waxaan marka rabnaa in maanta aad naga guddoontaan guud ahaan maamulka shirkadda ugu horeeya agaasimihii isbitaalka materialkaas iyo qalabkaas aan wadno. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan materialka idinku wareejino, adinkoo dee qaybtiina maamulka ugu sareysa ay naga guddoomayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta mahad noo ah waan ugu mahadinaynaa shirkadda Somtel oo nagu soo booqatay isbitaalkayga oo Masaarida. Waxaan idin leenahay juhdiga aada geliseen saacidaadda oo cudurkan oo coronavirus, xaaladaha oo waddanka ka jira awgeed aada noogu soo tabarucdeen waxyaabihii isbitaalka u baahnaa qeyb ka mid ah, idinkoo aan buuxin karin baahida isbitaalka. Waad ku mahadsantihiin. Waxaana idinku soo dhaweynayna gacmo furan. Waxaana iiga sii dambeynaya agaasimaha maamulka.
وما أعطته للمستشفى من ماسكات ومن مواد طبية لخدمة المجتمع الصومالي. وبنشكر كل يد وكل من يتعاون في خدمة هذا المجتمع وفي رفع البلاء والوباء عن هذا المجتمع. وبنشكر جميعا الشباب شركة سومتل على ما قدموه، ونشكر إدارة شركة سومتل. ومن هنا باسم المستشفى المصري بمقدشو نتعاون مع كل أفراد المجتمع عامة، وبنشكر أي فرد من الأفراد الذين قلبهم على هذا الوطن وعلى هذا البلد. هذا وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله، الحمد لله، وتعاونوا على البر والتقوى. Shirkadda isgaarsiinta Somtel maanta waxaa soo booqanay isbitaal Somali Sudanese oo ka mid ah isbitaalada sida dhow aan u wada shaqeyno. Waxaana soo gaarsiinay qalab caafimaad oo ka hortaga COVID-19 iyo agab kaleeto. Saa ogtihiin, shirkadda Somtel waxay mar kasta ay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed dhibaato kasta oo ku imaasta, waxayna jawaabta ku habboon marka waxayna jawaab ka bixisaa marka ay ku habboon tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin saaxiibadan Somtel sida wanaagsan ee deeqa noo soo gaarsiiyeen. Waxaan rajeynayaa wada shaqeyntii hore aan u lahayn mid kasii wanaagsan oo kasii qurux badan inay dhex mari doonto sanadaha soo socdo, insha Allah. Deeqda ay noo keeneenna waxaan rajeynayaa inay tahay midii ugu habbooneed oo xilligan naloo keeni lahaa, maadaama aan ka shaqeyna goob caafimaad oo dadka imaanaya iyo bukaanada soo booqda qaarkood ay qabaan cudurka, shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalkana ay yihiin frontline-ka ama dadka ugu nugul ee cudurka uu ku dhaco. Marka deeqda naloo keenay waa deeqdii ugu habbooneed, xilligii ugu fiicnaa. Waa la soo dhaweynaynaa walaalaheen Somtel. Waxaan leenahay soo dhawaada, wada shaqeynteenina meeshii way kasii qurxnaan doontaa, insha Allah.